Waxaan caddaynayaa anigu inaan Kulmiye ahay, ma yihi xisbiga Waddani. Waxaan ahay Kulmiye, waxaan ahaanayaa Kulmiye, waxaan la shaqaynayaa dowladda, waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda dowladda, waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda xisbiga Waddani. Waxaan dhisayaa nidaamka dowladnimo jiraan dhisayaa. Xisbigii Kulmiye Habar Awal muu ahayn dee, xisbigii Kulmiyuu ahaa. Somaliland o dhan baa ku midaysnayd, Somaliland o dhan baa ayaa ku tiirsanayd. Habar Awal hadday wax doonayso waa inay ismuujisaa, isu diyaarisaa, samaysataa qaa'id siyaasiya, samaysataa diyaargarow, dabadeedna ay la soo baxdaa dee ciddii ay dhisaysay. Maxay doonaysaa Habar Awal? Habar Awal hadday madaxweyne doonaysana dee nidaamkeeda ha marto, hadday hogaamiye doonaysa ha la soo baxdo. Waxaan in badan maqlaynaa un arkaynaa un Habar Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal. Xisbi maaha dee, xisbi ha la soo baxaan oo ha la yimaadaan. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto. Anigu waxaan ahay maayarkii magaalada, madaxweynaha qaranka iyo xisbiga talada haya midna cuqdad kama qabo inaan maayarka ahaado ahayna. Wuxuu ahaa Udub, wuxuu la shaqeeyey Kulmiye. Anigu waxaan ahaa UCID, waxaan la shaqeeyey Kulmiye. Waxaan la shaqaynayaa xisbiga Waddani iyo xukuumadda, anoo raacaya nidaamka iyo hanaanka dowladnimo, nidaamka iyo hanaanka dowladnimo anoo raacaya. Sababtoo ah dowladda waxaa hogaaminaya madaxweyne qaran, wuxuu soo dhistay xisbi, wuxuu leeyahay siyaasad, wuxuu leeyahay qorshe uu samaystay. Ma jirayo siyaasad kaloo parallel ah ama shuruuc kaloo la dhinac taalla oo lagu shaqaynaya. Baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaan mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa guddoomiyihii hore ee karaamada badnaa, sharafta badnaa. Sharaf waxaa ugu filan guddoomiyihii hore in bulshadii uu xukumayey ay dhammaantood isku raacaan wuxuu ahaa nin wanaagsan. Walaalkay Cabdiqanina waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala farxadda iyo reeraynta lagu soo dhoweeyey in Ilaahay subxana wa tacaala xilka ku asturo, insha Allahu. Waxaad ka arkaysaa bulshadu say ku soo dhaweysay inay raalli kaaga tahay. Waxaa lagaa filayaa wax wanaagsan. Sidaa ay bulshadu kugu ballan qaaday inay kula shaqayso ayaa lagula shaqayn doonaa. Waxaan doonayaa uun inaan laba qodob uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waxa weeyaan guddoomiyaha cusub. Bulshada reer Berbera ama gobolka Saaxil waxay ballan qaadeen inay la shaqaynayaan. Shaqada aynu la shaqaynayno waa shaqo la doonayo inay sida saxda ah loola qabto guddoomiyaha. Waxaan doonayaa inaan bulshadeeda gobolka Saaxil iyo xisbigaygii Kulmiyaba aan u sheego in xisbigii Kulmiye daw dhacay horta oo laga guulaystay. Waxaa laga doonayaa Kulmiye inuu is abaabulo oo uu diyaar garoobo oo sidii farta looga qaaday uu farta ula soo noqdo mar kale. Haddii meel cidi ka hanjabayso oo kursi lagu fuulayo iyo haddii jabhad buur fuulaysaba, Waddani baa ku fuuli lahaa dee. Waddani wuxuu ku qabsaday far buu ku qabsaday. Reer Kulmiye aan odaygoodii ahayna waxaa laynaga sugayaa inaynu far ku qabsanno. Shantaas sannadood waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno Oo aynu dowladda iyo nidaamka dowladnimo sideeda loola shaqeeyo. Waxay bulshadu tabto ama ay tabayso, ilaa xisbiga iyo dowladnimadu waa kala gaar weyn. Waxaad tabaysaan dee nidaamka dowladnimaa loo marayaa. Waxaa la tegayaa hay-adaha ay khusayso, waxaa loo sheeganayaa waxa aad doonaysaa waxay yihiin. Ma dhacayso, mana dhacdo mas-uul qaran oo kursiga fadhiya inuu kugu cadaadiyo ama uu kugu maago xisbiga iyo waxaad aaminsan tahay toona. Waxaan doonayaa inaan u sheego xisbigii Kulmiye Habar Awal mu ahayn dee, xisbigii Kulmiyuu ahaa. Somaliland o dhan baa ku midaysnayd, Somaliland o dhan baa ayaa ku tiirsanayd. Habar Awal hadday wax doonayso waa inay ismuujisaa, isu diyaarisaa, samaysataa qaayid siyaasiya, samaysataa diyaargarow, dabadeedna ay la soo baxdaa dee ciddii ay dhisaysay. Maxay doonaysaa Habar Awal? Habar Awal hadday madaxweyne doonaysana dee nidaamkeeda ha marto, hadday hogaamiye doonaysa ha la soo baxdo. Waxaan in badan maqlaynaa un arkaynaa un Habar Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal. Xisbi maaha dee, xisbi ha la soo baxaanoo ha la yimaadaan. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto. Anigu waxaan ahay maayarkii magaalada, madaxweynaha qaranka iyo xisbiga talada haya midna cuqdad kama qabo inaan maayarka ahaado ahayna. Waa habka siyaasiga ah ee dimuqraadiga ah ee aynu u samaysanay xanaanka siyaasiga. Cabdalle wuxuu ahaa Udub, wuxuu la shaqeeyey Kulmiye. Anigu waxaan ahaa UCID, waxaan la shaqeeyey Kulmiye. Waxaan la shaqaynayaa xisbiga Waddani iyo xukuumadda anoo raacaya nidaamka iyo hanaanka dowladnimo, nidaamka iyo hanaanka dowladnimo anoo raacaya, sababtoo ah dowladda waxaa hogaaminaya madaxweyne qaran. Wuxuu soo dhistay xisbi, wuxuu leeyahay siyaasad, wuxuu leeyahay qorshe uu samaystay. Ma jirayo siyaasad kaloo parallel ah ama shuruuc kaloo la dhinac taalla oo lagu shaqaynaya. Waxaan caddaynayaa anigu inaan Kulmiye ahay, ma yihi xisbiga Waddani. Waxaan ahay Kulmiye, waxaan ahaanayaa Kulmiye. Waxaan la shaqaynayaa dowladda, waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda dowladda, waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda xisbiga Waddani. Waxaan dhisayaa nidaamka dowladnimo jiraan dhisayaa. Waxaan ka soo horjeedaa cid kasta oo khalkhal ku abuuraysa amniga iyo nabadgelyada. Waxaynu badhasaabka u ballan qaadaynaa inay nabadgelyada kala shaqayno. Mas-uuliyadda koowaad ee guddoomiyuhu leeyahay gobolku waa nabadgelyo. Maayarka magaaladuna mas-uuliyaddiisa koowaad ee uu maayar ku yahay waa nabadgelyo. Cid kasta oo nabadgelyada gobolka iyo dalka khalkhal gelinaysana waxaynu ka maraynaa nidaamkeeda. Ugu dambayn waxaan ku soo khatimayaa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa guddoomiyaha cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo wada fudaydiyo muddadaan wada joogno, in Ilaahay xilka nagu asturo. Horena waa noogu asturay, waana nagu asturi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa gobol qalbi furan, niyad furan, dhibta neceb, dhibta gobol dhibta neceb. Gobollada qaar way haliilaano, markaba de way qaataan. Haddii 1000 reer Berbera maanta la uruuriyo, qalinkaa mooyaane ciddee gura ka soo saari maayo. Toori iyo makiinad iyo faash iyo qori iyo bastood midna laga soo saari maayo, qalin baa laga soo saaraya. Waayo dadkan waa dadkii dowladnimada dhistay, waa dad nidaamka dowladnimo ku shaqeeya, waa dad horumarka jecel, waa wadnihii Somaliland. Wadnaha Somalilandna lagama rabo wax alaaliya, wax wasakha iyo cunto xun inuu cuno toona lagama rabo.
Ugu dambeyn waxaan ku gunaanadayaa, reer Berbera waxay noo ballanaa inaynu sidan isu garab taagi jirnay maamulka isu garab taagno, la shaqayno, wax la qabanno, waxna laga hadhin. Cid kasta oo khalkhal gelinaysana gacan birna aan ku wada qabanno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.